Annagu wasiir Jaamac odhan maaye, Jaamac Gambaxoodow waxba ku qaadi maysidoo wallaahi ah, ama shilka yaal soo dhiib ama tuuto soo geli, nooga yeedh ciidanka haddaad Ilaahay taqaano, Allahaagu Alle yahay.
Odayaasha waxgaradka iyo haweenka iyo badiba bulshada ku dhaqan degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer oo isugu soo baxay meel fagaara ah ayaa si adag uga hadlay buuraha macdanta laga qodo ee Sirgo iyo Goodirood ee ku yaala degmada Fiqaayuube, waxaana ay eedo culus u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, iyagoo sheegay inuu iibinayo buuraha macdanta laga qodo, islamarkaana aanan wax xuquuq ah lagu soo celin degmada. Waxaana sidoo kale ay daaha ka qaadeen inaanay waxba ka fulin heshiisyo ay wada galeen wasiirka wasaaradda macdanta, shirkadaha macdanta soo saara iyo bulshada deegaankaasi. Xubnaha kala duwan ee halkaasi ka hadlay waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu si deg deg ah wax uga qabto arrintaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagu wasiir Jaamac odhan maaye, Jaamac Gambaxood, Jaamac Gambaxood baa la yidhaahdaa ninka. Jaamac Gambaxoodow, waynu is ogeyn. Haddaad tii caaqiliinta qaadan weyday oo tii siyaasiyiinta qaadan weyday oo tii suldaamada aad qaadan weyday, waxaad qaadatay amarkii shayddaankaad qaadatay. Sidana waxba ku qaadi maysid, waxba ku qaadi maysidoo wallaahi ah, ama shilka yaal soo dhiib ama tuuto soo geli, ciidankan jiidaha looga baahan yahay. Madaxweynew, hawsha ha dayicin, jiidii waa cidle. Haddaad 1000 soo dirtay iyo haddaad kow soo dirtana, maanta wixii ka dambeeya hadli mayno. Nabadgelyadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa, meel cidhiidhiyo nabadgelyadii. Taana adaa ugu wacan dalka. Nooga yeedh ciidanka haddaad Ilaahay taqaano, Allahaagu Alle yahay. Haddii kale wixii ka dhaca keli aday kugu bas tahay, wallaahi aday kugu bastahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Annagu uga tegi mayno dalka iyaga. Buurtayadii baanu saarannahay, moqorray leedahay, lugay leedahay.
Silsiladda Golis waxaa jirtay buuro macdan laga qodi jiray oo laga kireeyey Jaynaha, waxaana waday wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac shirkadihii uu ka kireeyey silsiladda Golis ee Sirgo iyo Goodirood, waxaa jirtay xaquuqdii lala qaatay ama lala galay iyo shaqaalihii inaan wax allaale wax laga hayaa tirin 10 biloodba. Sidaa darteed markii ay xaquuqdaasu ka baxday meesha iyo shaqaalaha wixii ay xaq u lahaayeen, raggii shaqaalaha ahaa ee rulmana ahaa buurtoodii buu koray, talena waa ku tageen meesha oo dhagaxoodaasay guranayaan. Daa walba ay guran jireen ee laga rogay buurta. Markii horena buurtayga waxaanu ka rognay shirkadaha. Markay xaquuqdoodii waayeen shirkadaha buurtii nimadii buurtoodii bay guranayaan ee mushaharkoodii ay waayeen. Waxaa dhacday in markii buurtii ay nimnadiisaa ku koreen, wasiir Jaamac uu keenay kuwii baabuurtii tiknikada ahayd ee loogu talagalay milatariga casriga ah ee jidda hore ka shaqayn jiray. Mudane madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa iyo labada gole Somaliland u sarreeya waxaannu u sheegaynaa wixii dhibtaa halkaa uu Jaamac ka wado ee buurta tiknikada uu keenay iyo inamadaa dhagaxooda guranaya, wixii halkaa ka dhaca waxaa ka mas'uula Jaamac. Waxaan kaloo sheegayaa buurtii bareefadka ahayd ee la guran jiray ee Moqorgaalaad waa la xidhay. Waxaa hoosta ka xidhay oo hakiyey wasiir Jaamac.
Horta saaka horta waddanku ammaan buu ahaa. Ammaanka annagaa ilaalinaynay, ammaanka annagaa ilaalinaynay. Markuu soo diriyay milatariga ee noo keenayey ee anagoo shaqaalo dadkoo dhagaxoodii sitaa loo keenayay, bikaamka loo keenayay dhashiikaa, lamaanu dagaalamayn. Saaka waa baqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, waxaanu leenahay saaka wixii ka dambeeya ammaanku ma sugna.
Wasiir Jaamac uu sameeyey inuu soo geliyo ciidan tigniko iyo military ciidamada jida. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland dhibta ka jirta degmada Faqaayub iyo sideedan Golis ee uu wasiir Jaamac inuu wax ka qabto, inuu soo farageliyo. Haddii baa wax ka qaban waayo, wixii ka dhaca halkaa ee dhiba ka dhacana wasiirku iska leeyahay. Annagu amaan baanu diyaarunahay, nabadgelyaanu diyaarunahay, dowladda iyadaas ma hayno, dhib ma wadno, laakiin dhibta waxaa wada wasiir Jaamac.
Ku hadlaya afka shaqaalaha buuraha Sirgiyo Goodirood oo aanu ka mid nahay dadka dulmana ah ee xaqoodii maqan yahay, ama berigii hore layidhi mushahar baa laydin siinayaa, mushaharkoodii uu ka maqan yahay.
Waxaanaan mushahar qaadan 9 bilood baanaan mushahar qaadan. 9-kaa bilood ninkiiba waxuu leeyahay 2700 buu leeyahay mushaharkoo khaliya. 2700 marka lagu dhufto 140 qof waxay noqotay 378,000 oo dollar. Iyadoo xaqa intaa lagnaga maqan yahay, wasiir Jaamac waxa uu damcay inuu buurtii haddana markii aanu isnidhi iska gurto oo iskaba daaye inuu xoog xoog nagaga qabsado.
Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa iyo golayaasha u sarreeya Somaliland inna laga soo gaadho, inna laga qabto wasiir Jaamac iyo foodada uu ka wado Faqaayuub, inna laga qabto.
Wuuna gowracay. Mar haddii nala gowracayna waxaanu ay maanta mintid dhagax baanu wada sidanaa, carruur iyo ciroole, hubna waa haysanaa, maanu ridi garan waayin, biyana kama dhacaan, xabadaha ka dhaca rag laaya. Dalkaanu dhowraynaa, dalkayagaanu ilaashanaynaa, degaankayagaanu dhowraynaa, dawladdaanu dhowraynaa.
Wasiir Jaamac waa iska badheero, wuxuu damcay inuu buurtii qaato gebigeedaba. Buuru waa kuwaanu ku dhalanay, waa kuwaanu degenayn, degaankii baanu nahay. Ciidan lagama qaadi karto haddii dowlad iyo shicibba yimaadaan, dee ciidan lagama qaadi karto, meesha waanu ku dhalanay. Madaxweyne, wasiir Jaamac dee malaa wuu sii socdaao, wax badan baanu dareena. Tignikuu keenay, tignikadii jiidda looga baahnaa inay cadowga daafacaan yuu Sirgeya Goodrood keenay tigniko.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.